Bismillaahi raxmaani raxiim. Tani waa fariin ku socota madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Profesor Xasan Sheekh Maxamuud, waana fariin si toosa uga timid shacabka Soomaaliyeed ee jecel horumarka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Waxay leeyihiin: madaxweyne, waxa aan si gaara kaaga codsanayna waa in aadan ka noqon go'aanka masiiriga ah ee one man one vote-ka, kaasoo ah mid dan u ah horumarka dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Haddaba qof kasta oo Soomaaliya ee fariintan arta, fadlan sii gudbi si ay u gaarto madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Kanina waa video ay soo direen bulshadaasi Soomaaliyeed ee fariinta u diraya madaxweynaha. Adiguna waa wanaagsan aan lahayd inaad daawato si aad u aragto mowqifka iyo fariinta ay dhallinyaradani gudbinayaan.
Xasan Sheekh, waxaan ku leenahay, maxaa la yidhahdaa, waxaa kaa saaran mas'uuliyad. Shacabkaanaad u dhaaratay, ilaa aad ka duqowda, ilaa aad ka dhimato, kursigaasaa saarnaanaysaa, ma garatay? Mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay ilaa aad ka sallaxdo doorasho qof iyo cod, ilaa iyo qof walboo Soomaaliya boxka codka inta lagu rido codkeeda ay, maxaa la dhahaa, ay shaaci karto, ilaa heerka systemkaas laga gaaraayo. Muddo kororsiyaa sheegaysaa, wax walba waa ku ogolna haddaan shacabkii Soomaaliyeed nahay. Kow, waxaad samaysay Soomaaliya deynta ka cafisa Xasan Sheekh. Waxaa la yidhi aniga Xasan Sheekh ma taageersani oo waxaan ku mucaaradsanahay Mahad Kawaalo aabbahay kala qayb qaatay argagixisadii Hotel Afrika aabbahay lagu dilay oo dilka aabbahay daboolay ayuu meesha ii keenay. Laakiin alxamdulilah, Xasan Sheekh waxaan u taageersanay dan guud oo ka shaqaynaya. Danta guud waxay tahay doorasho qof iyo cod. Waxa ugu muhiimsan Soomaaliya maanta oo lagu kala baxaayo oo looga gudbaayo musuq maasuqa baarlamentarianka, xildhibaanada lacagta lagu kala gadanayo oo loo isticmaalayo hantidii dalka in xildhibaano la kala gato, oday dhaqanka guryaha lagu soo xiranayo, taas waan ka gudbaynaa. Argagixisada xildhibaanada u ahne ee maxaa la soo dooranayo, waxaasna oday dhaqanka kinkeenayo, waan ka gudbaynaa. Doorasho xor iyo
Waxaa lagu magacaabaa Zaynab Maxamed Nuur Galaal. Waxaa dhalay, Allah u naxariistay, Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo lagu dilay Hotel Afrique, waxayna ku nooshahay qurbaha. Waa gabar wadaniyadda oo jecel horumarka iyo dowladnimada Soomaaliya.
Markuu ilmihiisaas keeno, ilmihiisaas Ingiriiska badarka ku cunayo, jaamacadda ku dhigto, markuu xaar keeno oo xabad ka bilaabo, markaasaas ka waraysanayna. Ilmahayga Yurubaan geysanayaa, dhayl halkaas ku cunaya, annakana xabadaan ugu kor bilaabaya. Ka yeelma Cabdiraxmaan Shakuur wax runtuu sheegay uu leeyahay.
Dadka Banaadir 8 saac weliba ilaa 9 saac weliba shaqaystaan. Nabadda oo la sheegayo oo la raadinaya ka badan waxay tahay anaga gar iyo gardara waa wadanaa madaxweynaheena ama Cabdishakuur fuusada wata ma kuu soconayso, habeenays kuu soconin, maalinay kuu soconin. Adii ilmahaaga boombil boombila isku eg meesha ka imaatay ku laabtan.
Hana daalin, anaka inima soo soconna.